Team taraawiix hadaa tahay oo gabdhaha taraawiixda aad tahay, waa kana dharkii aa ku aadi lahayd. Marsalaadkan asturan, meelna ay kaa muuqan jirkaaga, kalar kasta ka heli kartaa, meel kastana lagu keenayo, soo dalbo.
Reer YouTube baan islaamayaa. Maanta muuqaalkeena waxaa waaye marsalaad. Marsalaadka aa haysto waxaa waaye waa jiijiid ama xijaabka jiijiidka u taqaaniin. Hal waara haystaa kan. Intana waxaa ku haystaa maro dhan afar waar. Marsalaadka aan sameynayo, maxaa la dhahay, waxaa waaye marsalaad oo kuwa hore ka duwan, xoogaa yar ka nashqo duwan. Marsalaadyaashana saa ogeedeen buu maro la saaranayo loo sameyn jiray. So kan waxaa waaye koofidan oo gudaha ah oo stitchkan laga sameynayo, koofi gudaha ah, xijaabka hadda u xiran kala camal u xiran camal ah, iyo qeyb kaleetood oo kan laga jari doono oo saa loogu soo gedin doono. Soo marsalaadkeena inaa ka heshiinaa rajeynayaa. Haddii ay suurtagal noqoto inaa videoga anoo marsalaadka tolay aan ka wadaa, anoo tolay marsalaadka, inaan videoga idiin soo geliyo si aa si fiican ugu fahamtiin, dhinacan baa idiin soo saari doona insha Allah. YouTube-kayga ku cusubtiin, waxaan iiga codsanaa subscribe ii saartiin sidaan meel dheer u gaarno, muuqaaladeedana laa gareeya. Sidoo kale shuruudda YouTube-ka wax yar baa iiga dhiman, isku day inaa ila buuxisiin. Aada u mahadsantihiin. Muuqaaladeeda si fiican u daawada, daawashada unbaa wax nooga dhiman yihiin insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Marsalaadka waxaa rabaa inaan tusiyo cabiro yaryar jiro oo la qaadanayo. Qaybta gacmaha iyo waxaas dhan wuxuu kala mid yahay. Waxaa idinka ilooba, gacmahana waxaa geli doona stitch qayb kamid ah. Jariinka wuxuu kala mid yahay sida stitchka, sida marsalaadka caadiga loo jaro oo camal waaye, laakiin wax kaliya oo ka duwan waxaa waa koofiyadaha iyo waxaas qaabka loo sameynayo. Soo cabirada saa u kala qaadaysa idiin sheegi doonaa. Marka ugu horeysa waxaa soo cabireysaa inta ilaa inta, saakada baasha qoorteeda inta aa ku ekeysiinaysid. Waxaa waa because waxaa ku dhagaya koofi, soo koofigana cabirtid waaye cabirka aa u baahan tahay. Meeshan waxaa ujeedin 16. Qaybtan dhinacaanana adaa xukuntid, haddaa rabto is cabirin kartaa, maadaama oo kan koraayo bahalkaniti meelahana ka bilaabeynaa. Gadaalna too much kama rabno inuu gadaal ka noqdo. Soo dherarkiisana waxaan ka dhiganaynaa 20. So waxaa jirhaynaa maro dhinacna u ah 32, dhinacna 20 u ah, oo aa ka jir doona stitchka. Mac daalika marka waxaa ku xiga next ah koofiga. Koofiga waxaa rabnaa cabar inuu ka weynaado, wax yar inuu inta kusoo dego, saas camal inuu laabmo, wax saas camal usoo laabma camal inuu noqday, like ujeedin, wax saas camal inuu noqdaa rabnaa. So saa camal sa had uu cabirayo kale u cabiri kartaaba. Inta saar kala barka and then like noocan camal si garbaha uu noogu qariyo. So wuxuu noqday 20 isigana. Qaybta gadaalo waxaa waaye, qaybtan gadaal haddaa gadaal u jeesto, haddaa arkaysiin inuu saa u taagmo sida xijaabka hadda u taagan yahay, ma rabno. Waxaa hadda haysanaa marada. Marada waxaan ka jirahaynaa maro dhan 30 inji. 30-ka inji waxaa waaye koofiga jeexaynaa. Saas maxaa noogu soo haray? Saddex waar iyo wax yariis ah. Already hal yaardi oo 6 inji dhimanaan jaranay. 30 inji, 36 baa halka waar. So maradeen inta noo soo harta waa intan. Kadib waxaa aadaynaa jariinka, dhulka ku fidsanaynaa. Dhulka la isticmaalna anaka waa ogtihiin cid dhulka aan nahnay. So marada gedigediskeeda isticmaalaynaa maadaama aan just isticmaali rabno. Marada dacaladeeda iska siin. Markaa saa u sintid, iska daa kan kale dhinaciisa kale saa usoo qabo. Ma ujeedin? Saana hadda noogu sameeyay afartiisa dacal. Kadib saa isugu laab. Markaa saa isugu laabtid, wuu suu ka afar laaban yahay. Kadib fidso. Meeshaaneti gacanta ah waxaa saaraneynaa dhirarkan. Meeshaan afar tilaab, afar talaabo arkaysiimahan, afar xabo laab waaye. So meeshaan waxaa saaraneynaa ilaa iyo 8. Haddaa oo caato tahay 8 caadi kugu tahay, haddaa laakiin buuran tahay 9 ka dhigo. 9 caadi waaye. Markaasiti intana sidoo kale hoosa waxaa u degaynaa meesha aa sagaalka calaameynaa ka degaynaya. Maxaa hoos u degaynaa? Sideed kaleeto, sideed iyo sideedaa soo degnay, labo sideedaa soo degnay.
Kabacdi waxaa sameyneynaa xabadka. Xabadka waa iska qiyaasahaynaa, no problem. Wax oo anaka ma rabno oo tight ah. Salaad maadaama lagu dukanayo, maryaha inay kaa fuqsan yihiin la rabaa. So intana gudahana maxaa ugalaysaa sideed kaleeto. Marka intaad joogtid meeshaan gacantii waaye, waxaa sameynaya bil. I think na ujeediin bilaa sameynaya bishaasiiti iyo waxaa isku aadinaya meeshii aa sideed kasoo gashay gabdhaha. So meesha siid markaa saas u saartid, meeshaan hadda oo kasoo qaloociyey ma saarno, inta xarigga toos usoo jiid. Exactly waxaa meesha aa rabtid inaad ku ficaysid geey. Maxaa la dhahaa, kadibna jar, iska calaamee. Kadib iska calaamee xariganeeti, toos cabir toosuu ku siinaya, ma fahamta? Cabir toos ah oo qalqalooc dhan lahayn ku siinayaa. Xariga marka calaameyso, meel kastoo xariga uu maray calaamo jag ku siiso. Jeestada saa ku dheh, ku dheh, ku dheh, kadib hadhowti jar. Keliya u saxsan waaye aa u sameyn kartid line toosan. Waa inay weynaataa, ma fahamtay? Haddii shinaar la gelinayo waa inay yaraataa, laakiin haddaa shinaar la gelinayo inay weynaato waaye. So meeshaan waxaa jaranaynaa dhinacan afara u jaraynaa, dhinacan kalena maxaa u jaraynaa afar kaleeto. Kabacdi line-kaas soo qaloocina oo isku xireynaa markuusin. So afar iyo afar inta noo saaran waa jaraynaa. Even xataa inay nagu yaraataa laga yaabaa afar afartaniti, because maadaama saakada ay lahayn lastig aana geli doonin, aan shineer aana geli doonin, aan ka wadaa qaybteeda hore, waa inay madaxa si fiican uga dhex baxdaa. So waa jaraynaa. Waxaa jaraynaa qoorta. Saadka lagu sheegayana waa intaan oo kaliyaba. Wax oo weyn saas looga cabsado ma aha, okay? Waa waxa ugu fudud ee la sameeyo, waxa ugu fudud ee la sameeyo, because easy waaye jarowgiisa. Sidoo kale waxaa inii sheegayaa gabdho iyo wiilalba, muuqaalada jariinka unbaa muhiim ah, tolitaanka muhiim ma ahan. So YouTube-ka inta badan waxaa idin soo geli doonaa jariin kaliya. Tolowga wax weyn ma ahan, tolitaanku waa iska fudud yahay. Marada haddii jarantaa qaabka loo tolayana waa fahmaysaa. So jariinka insha Allah xoog saari doona haddii Ilaahay noo qadaro oo Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka saas ogaada insha Allah. Iisoo duceey inuu Ilaahay ii fududeeyo anigana. Ducadiinana waa arkaa quruxda badan leh. Saan waxaa ku jarnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, maradeenii salaada. Hadda marka waxaa jaraynaa inta daata markaa cabirna maxay noo aheeday? 16 ay noo aheyd, 32 ay noo noqonaysay. So xoogaa yar inuu ilyarahay ila eg tahay. Marka waxaa ka dhigahaynaa intaana ku darsahaynaa 24 xataa ka dhigahaynaa. Waxaa rabaa inuu xoogaa yar noo weynaado oo yacni qurux qurux noo noqdo, maadaama hadda marada aa jarnay already oo anaga dherarkeena xataa kiska soo cunnay. So inta waxaan ka dhigtay 25, intaana ku darsaday oo laba side ah. 16 uu ahaa, 25 aan ka dhiganay. Dhinacan marka dhinacaan aa u imaano, dhinacan sida caadiga 30 waaye, waana cabirkii anaka aa rabnay. Haddaa xasuusatiin, waa cabirkii caadiga anaka aa rabnay oo hadaati aa ugu talagalnay. Marka geedkan saan lee soo dheh. Waxaa rabaa inaa idiin soo koobo, saan u fidi, maadaama hadda taa noo calaameysan tahay. Qaybtaa markaa inta joogno, maxaa rabaa inay kasto wax yar koofi camal u ekaato. Marka waxaan sameyneynaa xoogaa cabireynaa madaxa camal qiyaastiisa cabireynaa intuu noo noqon karo. Meeshaan 16-ka noo ah, 17-ka waa dhaho, 17-ka aa ka gooladeyneynaa, goolad yar u sameyneynaa oo simple ah. Waa meesha aa ka toli doono oo gadaal dambe noogu aadeyso, si waxayna ay koofi koofi uga ekaadaan. Marka inta markaa marayna inaa xoogaa inta u badinaa rabaa. Meeshaana waa meeshii aa ku toli lahayn hadhowtiya dherarka aa ugu talagalna qiyaas ahaanta. Wuuna laba laaban yahay. Qaybtan dherarkeeda haddaa xasuusatiin waa qaybta wejiga noogu fuuleysay.
Waxaa ka dhignay hadaad anaka 16 noo ahayd, 16. Marka xoogaa waa ila yaraatay. Markaa fiiriye maradana waa haystaa maro fiican. Marka waa iska dheereystay, maxaan ka dhigay? 25 aan ka dhigay. 25 markaa inta ka dhigay, meeshaana imaaday. Inta waxaa imaaday marka 17 la joogo waxaa sameeyey goolad ka sameeyey. Soo gooladan koofi koofi inuu yara ekaataa rabaa. Xaggana waxaa waa meesha uu ka qabsan lahaayeen hadhowta saakada uu kaga dhigi lahaa inta. Marka kaas fixed waaye, waa iska soo khaloociye uun. Hadhowtna hadduu kan kaa weynaado, waxaa sameyn doonaa kan waxaa gelin doonaa baashi waxaa gelin doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, shulshul maa la dhahaa mase dunjiid baa la dhahaa, ma garanayo. Waa dunjiidi doonaa si aa ula faceeno qoorteena, ma fahamteen? Oo qoorta aana kuuskuus nooga noqon baa waxaa rabnaa inaan dunjiid ku sameyno, kadibna xeetooda saas ugu dhajino soo qoorta la fac. Weliba waxaa dunjiidi doonaa qeybteena gadaale, ma aha qeybteena hore. I hope inaad si fiican u aragtiin. Marada dhan waxa laga jarayo waxaa waaye qeybtan. So inaad si fiican u arkaysiin aan rajeynayaa. Kadib inta waa meesha caadiga oo aan ku tuli lahaynay hadhowti, iyadana waa inaa jarnaa. Malasalaadkan ina waxaa rajeynaa uu malasalaad qurux badan kusoo baxo. Ideaha meel ma ka arkin, laakiin koofiga meel, koofiga bisa meel ka arkay, laakiin kan dhexda la gelinayo oo stretchka ah iyo gacanta kan la gelinayoba anaa duqiga yahay. Marka waxaa kaasa qaybtan waa koofiga ku tuli laheyne hadhowti stretchkeena qaybta dhexda geli laheeday. Soo qaybta dhexda geli laheeday mala weyneynaya, iyada waa inay yaraataa. 15 ka rabnaa, marka 16 hataa iska calaameyso, calaameysaneynaa. Sheeg sug, 14 waa soo cabirayaa, madaxii gadaalaan soo cabira, 14 camal aa okay igu noqotay. Marka 14 calaameysanaynaa. 14 markaa calaameysano, waxaa sameyneynaa waxyaara, waxaa rabnaa goolad inaa gelino si madaxa wareegiisa uu ula facaado, hadhowti aanu uga weynaanin wareega madaxeena ayaa ula jeedaa. Kan ugu xijaabkan waxaa geli doono bahashii kabki kabaa geli doono. Marka inta imaadid oo inta joogtid, marka xoogaa yar inta usoo laabo si qorqor camal inaa sameynaysid, like wax noocaas ah. So inta imaadno, waa jaraynaa. Marka stitchka dhibka ka bato markii la jarayo, aniga ma jecli. Maqastaada haddayna maqas oo khatar ahayn, wuu ku wareerinayaa. Soo jeestada la raac. Xijaabkana markasta iska calaamee meesha santarkiisa ah. Koofiga waxaa ka jaranaynaa isla isiga uun, waxyar unbaa hoos baa usii laabeynaa hore. Ugu waa isku afar laaban yahay geedkan ya ha u maleynin inuu waxay heetooday oo hal mar laaban yahay. Wejiga waxaa saaranaynaa afar. Wejiga afaraa saaranay, dherarkana sidoo kale waxaa saaranaynaa 5. Soo shantii iyo afartan isku xirnaa la rabaa qaab oo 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 eh oo oo mataqaanin oo oo eh camal isku xirina. So gacantaada adkee markaad wax jaraysid. Ina aragtiin baa rajeynaya. Inta waxaa waa labada santar isku aadi lahayd jar, hadhowti si aan qalad kugu keenin. Xijaabkeena already done waaye. Xijaab miyaa horta? Maya.
Kana asigana isku afar laabnay. Waa marada aan ku dheerey lahayn gacanta si noogu gaabanin. Marka inta waxaa calaameysanaynaa 5.5. Allahuma mustacaan. Saanna maxaa u calaameyneynaa? 8 caadi waaye iyo bar camal, 8.5. Guys, waa dhameynay maradeena. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin muuqaalkayga oo aa wax badan aad ka heli doontiin. Sidoo kale waxaa rabaa inaad usii share gareysiin gabdhaha walaalihiina oo igana harqaanka dhigtaan ama harqaanka jecel ama dhibayso inay waxyaalaha qaarkood ay jaraan, iyo wiilasha laftirkooda ya iloobin. Wiilal baa i daawaday, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Maadaama Ramadaan lasoo haayo oo bil barakeysan ay tahay, Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Marasalaadkaneytina wuxuu aad u anfacayaa gabdhaha markay taraawiixda aadayaan oo kale inay xirtaan.